Ha, halkii geela ku kala qaybsadan ma idiin sheega? Halkuu Siciid ugu guuriyey ma idiin sheega? Halkuu Sacuudi inamadiisa kaga tegey ma idiin sheega? Daa'uud wuu ka weynaa Siciid. Siciid baa guursaday, gabadh baa ka duday, carruurtii buu kaga tegey, gabadhiisii wuu dhiibay. Siciid baa soo galay magaalo, wuu ku guursaday, haddana mid kale haddana kala tegey, wuu u yimi haddana carruurtii yaa korinayay? Daa'uud waa walaalkii. Intii la soo celinayay gabadhoo lagu korinayay. Xaggay ku kala tegeen Siciid iyo Daawud? Xaggay ku kala tegeen Siciid iyo Daawud ku kala tegeen? Xaggay ku kala fogaadeen? Xaggay kala qabteen? Faruun baa noqoteenoo qolo waliba faruun bay noqotay. Ha, asuun baa moodeenun inaad tihiin Yuhuud iyo Yasaar. Waxaad tihiin Siciid iyo Daawud sidaasay isku daba socday. Ha, dad ilmaadeera baa tihiin. Ha, dad ehela baa tihiin. Ha, war ummaddaa u haydeen muunad. Ha, Isaaq baa muunad u haydeen. Ha, gob u haydeen. Ha, nasab u haydeen. Ha, fara u haydeen. Ha, gobonnimo u haydeen. Ha, midhka meesha yaallaan baa ilmaadeer isjecele way xoolo badiyaan, ilmaadeer isnacdayna way xabaalo badiyaan. Midun lahaada ku soco calowna.
Ama waa dhamaystiran, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Aad baad u khudbad taariikhiya oo maaragtay dee wax ku oola oo dee haddii maaragtay dee in lagu dhaqmayo dee dastuuraba oo kii dee raggii hore ay dee dhigayeene dee ehelnimada ahaa iyo riximka iyo isxidhiidhinta, oo dee halka iminka waaba lagu kala fogaadee. Dee Ilaahay waxaan ku uri wacdigaa waan bar rabadaane tolka riximka oo soconaya Ilaahay u tegay, markaasuu yidhi: qofkii ku gooyana waan goynayaa, qofkii ku xidhiidhiyana waan xidhiidhinayaa.
Aad iyo aad.
Marka qofba qofku kaa xgo suma adnaaka adnaaka. Nabigaana niyo wuxuu yidhi adduunyada yaa iyo xaq le, markaasuu yidhi ummika wirsuma min yidhi ummika wirsuma min ummika suma min abuuka suma min suma adnaaka adnaaka, qofba qofku kaa xigo. Marka dee halkan waxa weeye in haddii dee wuxuu yidhi diirkiyo laftoo galay hadduu hadal wax daaweyne dadkan uma sira reer tulkay dacal ku noolay. Wallaahi waxaan ku uri dee in hadduu hadal dee maaragtay dee milgiyo maamuus iyo waxaan ku uri xigmad iyo taariikh leeyahay, dee waa dhammaystay. Waa haddiise Alla ku dawaadee. Waxa weeye hawraar deesan weeye, hawraarsan oo ah walaalihii waxaan ku uri maaragtay raacana way xoolo badiyaan, kuwiis xaasiladeed waxaan ku uri isdilaana waa xabaalo badiyaan.
Ha, u sheeg maanta in lagu xisaabtamayo. Awal hore in calow adaa ku haystee laydinkuma xisaabtami jirin. Maanta Maxamuud Xaashi wuu idinku xisaabtamaya, xusbi buu leeyahy, Xirsi xusbi buu leeyahy, Cabdiraxmaan Ciro waa kursi buu ku fadhiya, wuu idinku xisaabtamaya. Ninka Habar Wale soo baxaya wuu idinku xisaabtamaya, ninka maayirka Arab wuu idinku xisaabtamaya, haddii qaba soo baxa wuu idinku xisaabtamaya. Codkiinnii baa la arkay. Maxaa lagu arkay? Wanaaggiinaa lagu arkay. Maxaa lagu arkay? Tanaasulka isku tanaasulteen baa lagu arkay. Maxaa lagu arkay? Kii Celaf Weliya baa isku xidhmay, kii Aadan Waraaba joogay. Maxaa lagu xidhmay? Codkiinniiba meel ku wada riday. Maxaa lagu xisaabtamayaa? Waxa lagu xisaabtamayaa codkaagaa lagu xisaabtamaya. Ha, haddaa kala biiqbiiqdaan oy Habar Yunisna dooxa cararto, oy kala oy haddana sii kala yaacdo, oo Ciidagale dooxa ordo, oo Cabdi Ciise dooxa ordo, oo Abakar Muuse dooxa ordo, waa jabaysaan, biq baa noqonaysaan, waa laydinka faa'iidaysanayay. Marka laakiin isku duuban tihiin, waa siyaasiyiinta iyagoo idin baryaya idin imanaya. Waxaanu idiin samaynaynaa bariishkaas, codkana siiya Garxajso. Waxaanu idiin samaynaynaa waddadaas iyo deegaankiina, codkana siiya. Codkaagaad wax ku tahay, midnimadaadaad wax ku tahay, karaamadaadaad wax ku tahay, sharaftiinaa wax ku tihiin, quwaddiinaa wax ku tihiin. Midhkaasubaanu idin faraya. Ummaddana sharaf kula noolaada. Soo dhoweeya Isaaqa kale, soo dhoweeya Samaroonta, dadka muqaalafiyo jeegaan la samaysta. Maxaa idin waalay? Halkaana idinkoo doobiya fadhiista, idinkoo ilmaadeera wada fadhiista, idinkoo ilmaadeera casarkii wada shaaheeya, idinkoo caasimada degan wada shaaheeya, idinkoo Burco wada degan wada shaaheeya, idinkoo Ceerigaaba wada degan wada shaaheeya, idinkoo Gaashaama wada fadhiya wada shaaheeya, idinkoo Daroor wada fadhiya wada shaaheeya, idinkoo Abukar fadhiya wada shaaheeya, idinkoo Geela wada maalaya wada shaaheeya, idinkoo wada socda wada shaaheeya, idinkoo codka bixinaya wada shaaheeya, idinkoo wada shacay wada shaaheeya. Dabeete dadkaba aayad u noqda. Aad iyo aad baan idin salaamaya aniga.
Horta waxaan kuu sheegayaa baabka inaad cajiib meesha anigu waxaan u yaraystay iminka nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa dabagalay adeerkii oo Abulahab la oran jiray. Meel kasta marka ay xujadu timaado uu xaqa u sheego, wuxuu yidhaa warkan anaa adeer u ah oo waxaan kuri waska beenaale. Iminka anigu halkan baan soo galay 22-ka horraantiisii.
Waan yaabay iyadoo laysaysto waa caynkaa. Marka adigu tolkuu u gooxay dee taariikhdan hayo iyo odaytinimadayda iyo maaragtay dee waxaan ku nuufaashay waa risgi nuugtee. Cid kale iska daa, Sacad Yuuniskii aniga yaqaanay waa si gaaraan kugu sheegi doonaa. Nin Sacad Yuuniso waxaan ku aan anigu gaasa bixiyey, wuxuu yidhi nin gambaa maqash waaga ayaa qof kasta oo waxaan ku dhahay waryaa ninka calaa khayr aan oday ka dhigano intuu luuqa u galo yaro ninkan anaa aqaana rafaad.
Aad iyo aad.
Calaa khayr baa la yidhaahdaa, waa xadhig lama sitaan, berito adigu kaa bilaabayaa. Waxaan ku uri dee waxaan arkay dadkii hore iga cararaya. Dadkii markii hore mataqaanaa taqaarabuu iyo tafaraquu, laba oday oo Sacad Yunisa waxaan ku uri Ceelafweyn baa laba caaqil bay ahaayeen. Marka masaajidku mid baa tabliiqi ahaa. Markaasuu shir la isugu yimi, markaasuu odaygii baa yidhi taqaarabuu oran jiray, baa yidhi waar meesha lagu kala kaxeeya. Casarkiibu intuu masaajidka iska tagay Ceelafweyn buu yidhi taqaarabu, uu yidhi maalinta galinka horena tafaraquu baad leedahay oo shirkaada ku kala kaxaynay. Casarka marka la yimaado wuxuu yidhi bacdal casarkana xadiisan kebaynu qaadanaynaa, taqaarabu waad leedahay.
Keebaan raacnaa?
Qaadanaa. Markaa waa yaabay moogtahay. Markaa nin meeshan iska xaasidnimo waad iska dunia akhrisamaan qofba qofka ku xigay mataqaanaa maaragtay uu ku xaasidayaa. Min shar xaasidin ilaa xasada baa layidhi. Waxaan ku uri xoolaan lagu ogolayn, xikmad baan lagu ogolayn, waxaan ku uri xasaanad baan lagu ogolayn. Weliba wallaahi bilaahi tallaahi qofba qofku ku xigo ayaa kula degaya. Kowdhi waryaan iska eegaa.
Ha, nebigaba waxaa shiidi jiray, nebigaba adeerkii baa shiiday baa laga saan yaabay anugu. Markaasa le haddana islaan yaro ayaaba shiiday hasaan yaaba.
Waa kan kuu sheegay waa Abilahab, waa kan Qur-aanka dee lagu caayay tabad yar Abilahabe hadduu islaami lahaa waxaan ku Nebigu markuu
Waa berigaan idhi waa berigaan idhi dembina waa berigaan idhi waar maxaa tiri? Nin baa igu yidhi moogtay nebiga adeerkii baa shiiday.
Calayhi salaatu wasalaam.
Calayhi salaatu wasalaam. Asaan yaaba. Markaasuu igu yidhi islaan yar mid baa Sacuudiga iga sheekeynaya, suu igu yidhi islaan yara oo aayaabaa shiiday. Haye, markaasaan yaaba saan ku balbuu nebiga Garxajis ahaado gaadhun baanu ka hayn layne Abakar Muusaan u dirnayn iyo Sacad Yoonis.
War xaaskiisa xamalatul xadab.
Soo dhaweyna.
Soo dhawaada.
Ha.
Waan dhaway.
Xamalatul xadab baa la oran jiray. Ma fiicannahay?
Calayhi salaatu wasalaam. Ha.
Alxamdulilah. Waxa weeye waa nin tabadyada ay kusoo degtay sanadkii labaad, tabadyada Abilahab iyo wataba gacmihiisaa ogay wamraatahu xamaalatul cadab iyo marka waryaha waxa weeye inanka adeerka maaragtay adeerkeed qabay, markaasay xaabo iyo gocondho iyo waddada xamaalatul xadab baa moogtay loo
Ha, xamalaad ha tabad yadaa abii lahabin wataba ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب.
Waa ayad dhan.
في جيدها حبل من المسد.
ها.
حاسد هو مشر حاسد xasna baa layidhi wallaahi billahi watallahi waxaad arkaysaa kuwa baabulaahi baa halka waxaa ka lahaa caanka kan wareedha kala dhammaada baan ku uri yaa wuxuu ninkii la yidhi xaaji qadaraf kale wuxuu yidhi indhaha isku aragtaan cadaawahaasa kaga eega.
من المسد.
Hawardin sida
Ha, nabigu weyna ha nabigu waa wacyiga wuxuu u badin jiray mataqaanaa. Quraysh buu oran jiray cadaabta ha gelina, ha iswada jeclaada, ha salaada tukada, ha salaada subax kaalaya buu oran jiray. Dee aniguna Garxaasisun baan leeyahay wareeg iswada jeclaada, ha codkiinu meel ha wada maro, ha intaasumaan idin leeyahay deydimani anigu dadka wax ku sameeya ha.
Ha isku duubnaadaan walaala, ha isku duubnaadaan.
Wandur cashiirata alaqrabiin baa lagu Maalin baan waxaa soo galay qol laba nin oo Habar Yoonis isku caayaan.
Aad iyo aad.
Waxa weeye nimankaasi waxay caayaan dad dhintay, ma garatay?
Ha.
Mid Cabdiraxmaan Tur buu caayayaa oo aabbe beri hore dhintay, mid wuxuu caayayaa ka kalena tolo muxuu caayay?
Waa yeelka miyaa?
Waxa la yidhi midguu hadalka waxaa iskiraada ka kale ha ku dhinto. Waa la iska maagayaa, waa dad wanaagsan ee waxaa kuri waxa weeye waa dulmi laga galay halkana qofku.
Baabulaahi, waan idin salaamay dhammaantiin. Waan soo afuray anigu, insha Allah wuu idinka tegayaa. Meesha waxaan u soo galay Sheekh Baabulaahi inaan sii salaamo Inaan sii salaamo.
Aad iyo aad sheekh.
Bisha Ramadaan markay naga dhammaatana waddamada kale markaad caayayso sida dameeraha u sida dameeraha ereyga waa laga helay.
Hadday qaranka soo doontaan
Ugu
Caydu naga reeban, caydu naga reeban.
sida Dameeraha ereyga.
Kolka yaa lagu xadgudbin.
Ummad kale kaana baanu meel isugu nimaadnaa, markaanu ku daawano waanu qosolaa adigoo dadka maartay luuqadii dameeraha ku caayaya.
Haa, maya dee marka inanta ku reeb baan ku war inanta ka baydha dee Hawiyow.
War ereygaas xidhaalahaagaa ku jira mar walba markaad marka
Maanta qaranka soo doontaan baa dee nimanka ma duqeeyo kowdhe. Markay qaranka soo doontaan ay yidhahdaan Somaliland ma jirto, naq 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 naq.
Aad iyo aad.
Cabdiraxmaan Cirana uu ka dego in adduunka dabadiisana waa ninkaas miyaanu nin Garxad soo Habar Yoonisa ahayn hadlaya. Ha ya beri ma garanaysaa halkan in Holland uu yimi in wasiirka arrimaha dibaddu, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibaddu iyo Farmaajo Khadar.
Awali misadii bay ahayd? Ma 2017-kii bay ahayd mise 18-kii?
Ma garanaysaa?
Imisadii bay walahay waan maqlay markaas dee kastoo shaqadeenna maaha ilaa waxaasi.
Waa ramee berigii Kenya dee uu badda ka soo dhicinayay bay.
Ha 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 ha.
Ayuu yidhi, "This I hold you coming on." Markaasuu yidhi, "Kenya you done about the world," buu yidhi. Anigoo nin reer waqooyiya buu, anigoo nin Isaaqa buu, anigoo nin Garxajisa buu, you done about the world, waynu istilaynaa Kenyahay, badda Hawiyena ma qaadan kartaan. Baleg Hawiye buu soo dhicinayay marka.
Aad iyo aad.
Ha, markaa dee meeshaanu gallo waa la garanayaa. Waxaanu imanka ku soo goynaynaa talada. Waar dameeraha ciyaya ha noqonina Garxajisow ee dameere foojiga noqdaa. Ha.
Wakaa toosi toosi kuweenana toosi wixiina soo doontana sida dameeraha ugu cid.
Ha, qaranka ilaaliya oo Isaaq ilaaliya oo ummadda ilaaliya.
Horta waxaad iga warantaa, Baabulahi, waxaad iga warantaa nin qolo muu ahaa mid caasiritoo margaalkacyo qolada wixii ka sheeyay kuwa degay oo tolba Habargidir waa mid adiga ka hor odhan jiray haa oo faraha iyo waxba saa isku raacin jiray oo cid allaala iyo cid umaagaya la garan waayi jiray. Muxuu ahaa wal magaciisa kii yaraa timaha jareertaa lahaa?
Haa, kaciya.
Kii ciyi jiray dee.
Hay gura.
Waa tii la soo qaatay cidiisiiba koliyaa la soo ururiyo misaale war waxaan xagu ka yimi.
Haa, ninkaasi waa Hawiye.
Waa Habargidir baan u malaynaya kuwaasuu halkaas Halkaas ku soo hadli jiray.
waa Habargidir.
Baabulaahayo, waan ku salaamayaa.
Furo wanaagsan, furo wanaagsan, Sheekh Baabulaahi, waa insha Allah.
Gobdeeqa inaadeer soo dhowow. Haddii uu Garxajis cid dhalay oo uu Garxajisnimadu cid dhashay oo ina dhashay waa inantaa wey.
Waa inoo caawa.
Waa inantaa weeye ha.
Inaad waa ku salaamaya, waa ku salaamaya inaad waa ku salaamaya.
Soo dhowow inaadeer. Wacyigaygii maad dhegaysanaysay?
Waxaan ku yidhi laaxin laga jari maayo, waan qiirooday inaad waa gabadha qofkaasoo muud yara gal ilmaha ka hoos qalinay.
Muud galina.
Qiirooday inaadeer, waan qiirooday. Waxaa midna mid waan ku qoslay, midna way qiiro gelisay oo xaqiiqi bay ahayd. Mid waan ku qoslayo waxaa tiri wixii idin sanifa sanifa taa waan ku qoslay, waa kow. Laba, hadal aan laaxin laga jarayn baa jira oo aan hadalladaada inkastay wada tob ahaayeen, haddana waxa lagu xisaabtamaya waa codkeenna, waa codkeenna maanta.
Aad iyo aad. Waa nin kastoo Isaaqa, nin kastoo reer Isxaaqa,
nin kasta oo reer Somalilandaba, reer Somaliland oo dhan baa codkeena ku
reer Somaliland oo dhan. Waa ninka sharaxanay maanta kursi doonaya walaal markaba wuxuu isweydiinaya gobdeeqiyay ahayd, Garxajis bay ahayd, baabna yuu ahaa Garxajis. Codka imisay keeneen? Burco waxay ka keeneen 40 milyan. Haye, Hargeysana imisay ka keeneen? 45,000. Halkaana 45,000. Ninka walaal wuxuu ku leeyahy, maxaa kuu qabtaa gobdeeqay? Markaasaad odhanaysaa biriish baad u samaynaysaa Muuse Ismaaciil iyo reer Caynaashe iyo Abakor Muuse, saddex biriish. Ha, wuxuu ku leeyahy walaal codka ii keen. Waayi baad odhanaysaa, baabaad la hadlaysaa, waad la soo heshiinaysaa, siyaasiyad baad tahay, deegaankeennii baad timi. Waxaad tiri waxaan inoo hayaa nin wax inoo qabanayo oo la yidhaahdo Xirsi. Ha, waxaa inoo hayaa nin la yidhahdo Maxamuud Xaashi, waxaa inoo hayaa nin la yidhaahdo habarwalo sidaasa, waxaa inoo hayaa nin Samaroona, waxaa inoo hayaa qabo. Eeg, annagu maxaanu haynaa? Annagoo isku duuban baanu cod ka haynaa Garxad soo Habar Yoonis iyo ciidagalaahoo bartaa fadhino shaahaynayna ayaad naga helaysaa 250,000 oo cod oo caasimadda ah iyo 250 Burco ah, 52 laga soo gurayo Caynaashe ilaa iyo meel aanad garanayn, 52 laga soo gurayo Dhimbiriyaal ilaa Silaxli. Hoo baanu ku leenahay, waanu kugu sharafnay adigiyo siyaasigiiba. Ha, ku soco.
Waa marka waxa weeyaan waa runtaa inaadeen annaga waxaanu bal sug bal Cali oo ku salaamaya, Cali oo ku salaamaya, inaad in yar sug. Horta reer Somaliland nabad baan kula noolaanaynaa, waa kow.
Aad iyo aad, waa dadkeennii.
Gobonnimaan kula noolaanaynaa.
Aad iyo aad.
Maxaa reer Somaliland intuba de mar walba waa sheega wadada isla wada dhashay toddobada reer Sheekh Isxaaqna Dee ninkii sharaxanba cod buu maanta naga doonaya, codkayga iyo cududda halkaasaan istaagaynaa. Haddaba waxa weeyaan intaad sheegtay waxaan ku darayaa uun wata isku tala hala noqdo. Ta labaad,
Waka maanta codbixiyaynuna inaade.
Mid walba oo si khaldan u hadla ama reeracaaya oo Garxajis magaciisa madaxa ku wata, annaga reer ma matelo, naguma matelo.
Inaguma jira dee.
Guriga hooyadii buu kala yimid, guriga aabihii buu dhaqan xumada kala yimid, ayaga loo raacanaya. Xataa jufadiisa looma raacayo, jufadiisa xataa loo raaci maayo.
Naguma matelo. Dee midna aynuu raacino, midna aynuu raacino. Annagu maanta codbixiyaanuna Isaaq iyo Samaroon iyo Somaliland. Maadaamaanu codbixiyo maayirnay, haddaanaan iskugu ridinba, maadaamaanu codbixiyo madaxweyne nahay, maadaamaanu codkii hayno, maadaamaanu reer Sheekh Isxaaq iyo Somaliland ka mid nahay, maadaamaanu Garxajis weyne nahay, waxaanu idin leenahay dee reerkii leefleefka nagu badiyo, leefleef waanu ku leefleefaynaa.
Sax.
Kii fagaalaha noo soo fadhiisto una ayarun baanu kaa fadhiisanaynaa. Dee nan leefleefa un ila cod baad doonaysaani, ama Habar Jeclo ahaw, ama Habar Awal ahaw, ama Samaroon ahaw, ama Arab ahaw, ama Ayuub ahaw, ama Gabooye ahaw, ama Madigaan ahaw, ama Akisha ahaw, ama xidda doontaba ahaw, annagoo codkii la diyaar baanu, annagoo isku duuban, annagoo gobonnimo badan. Ninkii dee waxaan ku xukuumaddaa la shaqeyna waa la shaqaynaynaa. Ninkii dee nagu yar badiya qiiqda iyo nuucdana, isagana qiiqda iyo nuucdaan ku yar badinaynaa. Markaa dee saa la wada socda. Qolada Habar Jeclana waxaan leeyahay 7 sannadood baa haysateen idinka, juuq ba idimaanaan odhanay, mucaaridnimoba idinkuma arki karno. Codkiina waanu idin haynaa, sanadka waa la siiseen. Waxaan Habar Magaado iyo Habar laleeyahay, Habar Dhooqa iyo Habar Magaado iyo Habre beri hore dhintayna garan mayno, tadollimada baanu garanaynaa, garan mayno ta Somalilandnimadaanu garanaynaa, garan mayno ta Isaaqnimadaanu garanaynaa, garan mayno ta sharaf ayaanu garanaynaa. Codkiina waanu idin haynaa Habar Jecloy. Abaalkana siiseenna in adeerow niman garanaya baanu Habar Yoonis iyo ciida galan aragnaa. Abaalka qofkii noo galo waanu garanaynaa, gobonimada qofkii noo galo waanu garanaynaa, qofkii quuqda badiya waanu garanaynaa, kii saka noo taaga waanu u taagaynaa qaan, kii naqnaqda yidhaahda waanu garanaynaa, kii alxamdulilah nagu yidhahda alxamdulilah baanu dee ku oranaynaa. Waa nimankaas waa niman dee codka bixinaya.
Ninkaas soo qabo, ninkaa mastarkaariyaal hadda.
Aan ku raaciye Baabulaahiyow, waxa weeyaan annaga cod Habar Jeclo maanta dee saddex xisbi bay ayay dee guddoomiyaal ka yihiin, laakiin annaga Habar Jeclo, Habar Jeclo dhegayso.
Maad eegin naader.
In yar walaal.
Alla inaadan soo dhawo maan eegine.
Dee inaader waan kugu xiiqnay inaader sabuuradii eegi.
Haba eego sabuurada, ma eego, waa saas.
Maba eego, ma eego, xadiis baan wadiya, ii sheega marka kuwa soo qabtow, ninka samuuradda laba jeer wax ku soo qoro ii sheega, ilaan anigu shiro gundhiyaano waan talinayaa.
Dee haya, xadiiskaanu kula xadiiskaanu kor u qaadaynaa inaader.
Sax, inaadeera soo dhawow Bilaal iyo geli hore.
Aan hadalka waan afurayaa, waan
Geli horaan idinka doonayaa kii deegaanka iyo kii baarlamaanka sanadkaa maanta.
Akhyaaro, waad mahadsantahay.
Hadalka aan dhamaysto, hadalka aan dhamaysto, ilma adeerayaal, waan afuraya.
Dhamayso inaad.
Wardeena sugi markaad soo gashee ninkaagano.
Daa inaadeera ku soco, waa inamadeenii.
Dadka la isku ixtiraam dee, qofba qolka ugu soo gasho hadlaya.
Waayo, socoyna.
Marka haddaad salaamto intaada dhiibatay inaad waqtigayga isii, ama afur baa ii taagani.
Hay, hore hore waa
Waan afurayaa, waan ka baxayaa. Mid baan idin leeyahay halkan waxaan faraya horta, mid baan kuu sheegayaa, Habar Jeclo dee saddex reer baa ayaa sharax xalay, saddex ninoo Habar Jeclaa siman ayaa sharaxan, may garatay? Madaxweynaheena dee maxaa musharax maaha. Annaga xisbigaa Wadani baanu nahay, isbahaysigaas annagoo xisbigaa Wadani baanu weliba nahay.
Iyo isbahaysiga.
Ma garatay?
Iyo isbahaysiga.
Dhagaysa horta, haa, mid baan kuu sheegay, anaga Habar Jeclada muxuu ahaye Kulmiye waxba naguma leh annaga, cod naguma leh, maya, cod naguma leh annaga Kulmiye ismaqal.
Ma kala jecelin.
Waxa weeye annaga isbahaysigaasaa codkana siiyey, noo orday. May fahamtay?
Aad iyo
Xisbigaa Wadani ninka noo sharaxana waa Xirsi, may garatay?
Aad iyo aad.
Guddoomiyaheena waxa weeyaan lama taabtaan, waanu ku daba faylaynaa, xisbigaa Wadani baynu nahay. Isbahaysiguna dee abaal buu nagu leeyahayo, dee waa raggii Ciro soo saaray, laakiin Habar Jeclada Kulmiye annaga cod naguma laha. Taa halkaas looga baxay.
Aad iyo aad. Hadalka waa dhiib.
Ta labaad waxaan oga baxayaa Garxaajiska. Garxaajisow, dadka maadiradeenana nabad aan kula noolaano, reer Somaliland nabad aan kula noolaano. Hadalkaas uu Baabilaayirana ha la qaato, aflagaadadana inta caytanta annaga naguma matalaan.
Aad iyo aad, waa
Haddaba Somaliland ogaada.
Naguma matalaan.
War waa idin salaamaya, isguliyo gobonimo.
Waaye.
Eeganaa Garxasa idiin sheegaya, total boy idima matelo.
Kelmad baan oranaya Baabulaahi, Baabulaahi, isug, isug.
Adeeg. Ku soconaade, total boy idima matelo.
Inaader, Arrintii baan ka hadlayaa anigu, arrintii golaha deegaankan ka hadlayaa inaader.